Kan waa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Ku soo dhowaada Galmudug, ku soo dhowaada Baxdo.
Iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Fardowso Cismaan Cigal.
Reer Baxdo iyo reer Galmudugba runtii waa u hambalyaynaynaa.
Waxa ay xarig jarayaan ama ay u taagan yihiin xarig jarka garoonka degmada Baxdo. Inta ogaalkayga ah, waa degmadii labaad ee bariga Galmudug dhacda ee leh garoon. Yacni marka Hobyo laga yimaado, waa degmada kale ee leh garoon. Garoonkan waxaa dhistay dadka deegaanka.
Ayraboorkan aad iyo aadka baahi weyn loogu qabay, tayadiisu ay sarrayso, wakhti loo baahnaa iyo meel looga baahnaana ku soo beegmay. Waxaan leenahay intii ka qayb qaadatay dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Safarkii ugu horreeyey ayaa shalay waxaa ku tagtay diyaaradda la yidhaahdo Maandeeq Air. Runaantii shirkaddaani waa shirkad inta badan sahmida garoomada cusub ee Soomaaliya laga dhiso.
Maandeeq Airna maahan airportka ugu horreeyay ee ka degto Baxdo. Waxay furtay airporto tiro badan oo ka tirsan maamulada Soomaaliya.
Yacni waxaa la dhihi karaa waa diyaaradda ugu horreysa ee ka degta garoomada Soomaaliya laga dhiso. Marka muuqaalka waxaa rabaa inaan uga faa'iidaysto oo aan ugu mahad celiyo, aan idhaahdana waa ismahadsantihiin, geesinimo aan la soo koobi karin ayaad samaysan. Yacni inaad hantidaada ku aaminto garoon hadda la dhisay oo wax uu yahay ada aqoonin waxay ka mid tahay geesinimada. Okay, marka intaa laga yimaado, shalay magaalada Baxdo way camireed. Madaxweynihii maamulka iyo sidoo kale wasiiro, xildhibaano iyo waxaa joogay wufuud kale oo caalami ah. Halkaa waxay u tageen hambalyeynta iyo bogaadinta horumarka ay gaareen reer Baxdo. Si gooniyana waxaa rabaa inaan anuguna ka harin ee aana idhaahdo waa kugu hambalyeynaya horumarka aad gaarteen. Muhiimaddu maxay tahay marka? Muhiimaddu waxay tahay waxaa la marayaa 2023, yacni bilihii ugu dambeeyey ee sanadka ayaa lagu jiraa. Sanadka soo socona waxay noqonaysaa 2024. Sidaa ogsoonnahay, gobollada ay ka kooban tahay Galmudug waxay ahaan jireen meelaha ugu dagaalka badan burburkii wixii ka dambeeyey, meel dagaal dadkeedu qabiiladu isdilaan ay ahaan jireen. Laakiin hadda waxaa muuqata inay ku tartamayaan sidii ay horumar u samayn lahaayeen, yacni garoomo u dhisan lahaayeen, dekado u dhisan lahaayeen, wadooyin u dhisan lahaayeen, isbitaallo u dhisan lahaayeen. Yani waxaa moodaa sida madaxweynihii Galmudug hore uu sheegay in warankii ay yaamba ka tunteen, yacni ama qoragii ay yaamba ka tunteen, oo ay noqdeen dad yacni tacab sameeya oo dadaal sameeya. Waxaana rabaa inaan ku bogaadiyo reer Galmudug meel kastoo ay joogaan, hawsha aad hadda wajahada saarteen waa hawsha ugu mudneed ee dad ay saari lahaayeen. Yacni inaa aayahaada ka tashato oo aad wax horumar ah samayso waxay ka mid tahay waxyaalaha bulsho ku ammaanan tahay. Inta hooyada ay fool ugu dhimanayso jidka iyadoo gaari lagu sii wado, yacni gaari lagu sii lulayo, inta ay fool ugu dhimanayso waxaa tahay laangaab. Laandheernimada lagu sheegayo waa in magaaladaadu ay isbitaal leedahay, waa inay leedahay garoon diyaarad, waa in haddii bad ay kuu taala ay dekad leedahay. Laandheernimada lagu sheegaa taas waay. Laakiin inta hooyada aa gaari boosakaanaha ka gelinayso ee aa magaalo kala geynayso, waa ciilan tahay, aad baa u ciilan tahay, ma fahanti? Inta hooyada aa kusii lalminaysa gaari iyadoo oo foola, inta aabbaha oo dhaawac yar gaari aa isbitaal kale u qaadayso, inta yacni aa noloshaa ku jirto, inta maalinta aa hooyadaa booqanayso ama aabbaha booqanayso oo aad gobolkii ku laabanayso, aad 500 oo kilomitir gaari usii raacayso oo adoo boor leh oo diif leh aad tegayso, waa ciilan tahay, laangaab baa tahay bilaa caleyk. Ujeedku muxuu yahay marka? Ujeedku wuxuu yahay qof kasta inuu deegaankiisa hormarsado. Yacni ha ka sugin in dowlad wax kuu qabato, adigu wax bilaabo, wax waa lagugu dari, sax? Ha ka sugin xildhibaanka aa meesha geysato inuu wax kuu qabto, ha ka sugin wasiirka ku matala inuu wax kuu qabto, ha sugin madaxweynaha beeshaada iyo laftaada kasoo jeeda inuu wax kuu qabto. Adaa lagaa rabaa inaad nabadgelyadaada ka shaqaysato, adaa lagaa rabaa inaad airport dhisato, adaa lagaa rabaa inaad dekad dhisato, adaa lagaa rabaa inaad jidad dhisato, bilaa caleyk. Dadka Soomaaliyeed, magaalo kasta oo Soomaaliya dad milyaneera ayaa kasoo jeeda, tuulaba ha noqoto, dad ganacsata oo maanta waxaa la helayaa milyaneera oo dhisi kara. Dabcan hadda reer Baxdo dadka airportkan gacanta weyn ka geysta waa ganacsatadooda. Ganacsatadooda u bareeray inay dhulkaa maalgeliyaan, yacni mahantida ay geliyaan faa'iidadana way ka helayaan. Maanta markaa deegaanka ay ku laabato ama maal gashato, macnaheedu maaha yacni wax fal timaada dhiibin, faa'iide ayaa kaaga soo laabanaysa. Tusaale, tuuladii aad ku dhalataas tagtay, korontaa ka samaysay, dadkii faa'iiday ku soo celinayaan, yacni fursad deegaankiina horumaraa u samaysay, lacagna way kaaga soo laabanaysaa. Ceel baa ka qoday, dadkiina faa'iidaa u samaysay, lacagna way kaaga soo laabanaysaa. Garoon baa ka dhistay, maxay waaba ganacsiga dhanba laguu sheegaya waa inaad deegaankaaga hormariso, isaga ayaa wax ka helaysa. Marka 2023 maanta qabiilada qoryaha isku wata waa laangaab. Laangaabnimada laguu sheegaa taas waa bilaa caleyk, maaha reer hebel reer hebel ma. 2023 inaad qoray wadato ee aa rabto inaad walaalkaa disho ee aa rabto inaad diilaa kuwin mahayo islaysaan ayaa waxay tahay nolosha tan ugu xun, bilaa caleyk. Waxaa rajeynayaa meelo yaryar oo hadda waxaa jira Galmudug shaqaaqooyin wax ka dhacdhacaan oo maalmo maalmo wax ka dhacdhacaan, intaasna inay soo afgarmi doonto ayaa rajeynaya, ee ay noqoto Galmudug meel lagu tartamo. Aniga ayaa kaa airport fiican, aniga ayaa kaa magaalo ku qurux badan, aniga ayaa kaa wadooyin fiican. Dhalinyaradu markay xifaaltamayaan, meesha ay ku xifaaltami lahaayeen 10 nin baa dilnay iyo 20 baa dilnay iyo hadda ka hor baa qabiilka qabiilkaa kasugu adkaaday, waxaa rajeynaya inay ku xifaaltamaan aniga ayaa kaa magaalo qurxan. Yani magaalada aad ka timid adiga magaalo waxa waaye de ciid loo boor loo, yani airport lahaynoo baawur geli karinoo dhimato baa ka timid.
Iska soo guur, kaale aniga ila soo deg, kaale aan magangelyo ku siiye, sidaa lagu xifaaltan. Sidaas ayaan rajeynaya. Sidoo kale waxaan rabaa madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kaleeto wasiiradda dhiirigelinta ay ku tageen Baxdana, adinkana waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin. Yacni waxaa tusaale u tihiin madaxda dalka in dadka deegaanku ay wax qabsadaan ee loo tago la dhiirigeliyo. Waxay iyaduna dhiirigelinaysaa in deegaano la mid ah ay ayaguna sidoo kale airport samaystaan, dekada samaystaan, wadooyin samaystaan, isbitaalla samaystaan, iskuulla samaystaan bilcali. Insha Allah waxaan rajeynaynaa degmooyin ku sii xiga Camaara iyo haddii la kuwidmaayo Xardheeraba, Ceelhuur ilaa iyo Caadba inay sidoo kale ayaguna samaysan doonaan insha Allah horumar midaas oo kaleeta.